Way, shuruudaha ku xidhay maxaa ka mid ah?
Shuruudaha igu xidha waxaa ka mid ah inaanan magaceeda sheegin. Inaanan magaceeda sheegin.
Aanad sheegin.
Waxaa kale igu xidhay iskuulkii qisadaasi ka dhacday inaanan sheegin.
Inaan
Waxa igu xidhay iyada lafdigeeda iyo waxa weeyaan maanta xaaladaha de wax qofka si loo fahmi karaba Inaan si dadbanuun qisaduna ka sheekeeyo mooyaane inaanan iyada marnaba.
Inaad si dadban uga hadasho. Inaad afaaro kale iyo
Waayo waxay tiri noloshayda maanta waa 10 sano kadib shan guri bay magaaladii ku leedahay.
2025.
Ha, shan guri bay dhisatay. Waddan aanan xuseyn oo way igala soo dardaarantay.
Waa tii kor dardaaratay.
Ma garanaysaa?
Waa run, way joogtaa.
Oo dibadda ayay joogtaa.
Way joogtaa.
Afar wiil bay leedahay.
Maasha Allah.
Noloshay ku nooshahay inantaasi. Maalintii dhaweyd way la soo hadasho, waxay tiri, "Macalin, maxaan kuugu soo abaalnaqaa?" Deedna erey baan ku odhe.
Waa tahay daawadayaal, waa mar kale iyo wareysigeennii taxanaha ahaa ee Waayaha Macalinka. Barnaamijkan ood kala socotaan Galeydh TV ayaana alaaba mararka qaar waxaanu ku wareysanaa macalimiinta waddanka. Halkan maanta waxaanu ku wareysan doonaa, wareysi gaara la yeelan doonaa mid ka mid a macalimiinta waddanka, waa Professor Xamse Cabdilaahi Maxamed. Macalin, soo dhawow. Markoodan ku soo dhaweynaa mar kale. Professor, soo dhawow, waan kugu soo dhaweynaa Galeydh TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, saxafiga sare Axmed Shaakir. Waan ku dhowahay Galeydh Media. Ilaahay fadligiina aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Soo dhawaada insha Allah idinkuna.
Way macalin, kolley waxaa tahay macalin ruga cadaaya, muddo badan baad soo shaqaynaysay, arday baad wax bartaa iskuullada kala duwan ee waddanka, inta badan physicska lagu yaqaanaa, sidoo kale Master of Education baad tahay, xagga manhajkana aqoon baad u leedahay. Maanta qisooyin badan baad nala wadaagi doontaa. Runtii horta aad baan ugu faraxsanahay in maanta waraysigaas ina dhex maro. Waxaad haysaa xog iyo qisooyin ku saabsan ardayda. Bal intaynaan qisooyinka aynaan gelin, horta waa kuma Xamse Cabdilaahi Maxamed?
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Saxafi Axmed Shaakir, aad iyo aad baad umahadsantay. Tiimkan Galeydh Mediana aad baan ugu mahadnaqayaa. Barnaamijkan Waayaha Macalinkana runtii aad baan u hambalyeynayaa. Macalimiin waaweyn oo khubara ah oonu aad badankooda asxaabnahay baa la waraystay. Nin waliba runtii meel fiican buu dhigay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ustaad Mustafa Ciraaqi oo runtii isaguna ahaa xidhiidhyihiina xidhiidhiyey Barnaamijka.
Way isu kala xidhay.
Runtii isaguna aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib, kole magacaygu waa Professor Xamse Cabdullaahi Maxamed. Marka Hargeysa la joogo, professorka waxaa loo yaqaanaa macalinka jaamacadda dhiga, laakiin marka aqoonta laga hadlaya, professorka waa wax ka duwan waxa. Laakiin professor macnaheedu waa macalin jaamacad dhiguma ka hadlaya. Waxaa la yidhaahaa ma berigi hore waan ka xishoon jiray markaan arkay asxaabtayda wada qaadatay ayaan isiri de mala ardaydaaba ku moodi doonta inaanad. Kolley anigu shahaadada sare masterta ayaan ku qaatay cilmiga waxbarashada, gaar ahaan manhajka. Post graduatekeyguna education bay ahayd. 15kii sane u dambeeyey waxaan ka mid ahaa macallimiinta ka howlgelayay dugsiga Albaxrayn, gaar ahaan ka dhigay maadada physicska. Sidoo kale 10kii sane u dambeeyey waxaan ka howlgelayay dugsiyada sare Salaame, gaar ahaan qaybta habla, anigoo ka dhigayay isla maadada physicska. Waxaa kaloo ka mid ahay macallimiinta ka howlgasha xafiiska imtixaanaadka qaranka. 13kii sane u dambeeyey waxaan ka mid ahaa supervisor baan ka noqday, infiltrator baan ka noqday, assistant baan ka noqday, marker baan ka noqday. Maadooyinka Carabiga dugsiga dhexe waan saxay, physicskana aduu 6dii sane u dambeeyey macallimiintii saxaysay baan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa macallimiintii xilligii corona loo qaatay inay duubaan manhajka qaranka, TV-ga qaranka ka duubaan. Waxaan ahay qoraaga buugga caanka ah ee la yidhaha What Do You Know About the Physics, buuggaasoo runtii soo baxay 2013kii, kaasoo ku turjuman saddex af, English iyo Carabic iyo Soomaali, saddexdaba ku turjuman. Kolley kusii tiigaali mayno. Aad baad umahadsantay, soo dhow.
Way, waan kusoo dhaweynayaa mar labaad, professor. Waxaa jirta maalin dhow toole mowduuc aynu isla qaadanay oo caqabadaha nafsiyeed ama bulsho ee haysta ardayda ka haysta, haddii noqoto dugsiga sare iyo waxbarashada jaamacaddaba, labadaba ka haysta. Dhanka psychologyga marar badan aad baad u akhrida xagga psychologyga. Intayna mowduuca gudagelin, waxaa jirta qisooyin aad maanta hayso oo runtii ah qisooyin aad u xiiso leh oo dad badan noloshooda bedelaya. Bal waxaan jeclahay inteenan barnaamijka aan qayb kale ka dhiganay in qisooyinkaa kugu soo dhaweeyo. Kusoo dhawo, macalin.
Aad iyo aad baad, saxafi, u mahadsan tahay. Barnaamijkan maanta aynu ka hadlayno waxaa la yidhahaa psychological And social challenges that cause the high school students to lose motivation. Waa caqabadaha cilmi nafsi, nafsaani iyo bulsho kuwaasoo sababa in ardayda dugsiyada sare iyo kuwa jaamacadaaba ha ka reebine inay waxbarashada ka niyad jabaan. Caqabadahan aniga bilowgiisii akhrintooda waxaa jiray barnaamij igu kalifay inaan akhriyo. 2016 ayaa magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed anigoo seminaar ka jeedinaya, 400 oo hablood meelahaasaan seminaarka u jeedinayni. Saddex macallin oo aad iga aqoon badan ayaa markaa jeedinayay. Anigu markaa waxaan ahaa xidhiidhiyow programka, iyagaan u xidhiidhinayo, maamulahan saaxiib hayno, xataa iyaga maan aqoone, wuxuu yiri bal barnaamijka noo xidhiidhi. Barnaamijkii markaan xidhiidhinay 16 saacadood buu kolley barnaamijku qaadanayay. 16kii saacadood markuu barnaamijku qaatay, waxaa dhacay macallimiintii si fiican oo qurux badan bay ardaydii ula hadleen. Waxbarashadeennana, Axmed Shaakirow, marka educationka la dhiganayo saddex qaab baa fiican in ardayga laga dhiso, qolada educationkuna ku taliyaan. Ardayga waa in aqoon ahaan laga dhiso, ardayga waa in xirfad ahaan laga dhiso, iyo ardayga waa in caadifad ahaan laga dhiso. Innaga waxaad moodaa manhajkeena qeybta ugu weynee ka maqani inay tahay qeybta caadifadda. 70% waxbarashaduna waa qeybta caadifadda, waa qeybta psychological la yidhaha caadifadda. Ardayga waxaanuu dhiganayo haddaan muhiimadiisa loo sheegin, haddaan qiimihiisa loo sheegin, kuma dhiiran kara inuu dhigto. Manhajkeennana gebi ahaanba waxaad moodaysa qaybta educational psychologygu inay ka maqan tahay. Barnaamijkii seminaarkii markaanu galnay ayaa waxaa dhacay, markay soo dhammaadeen ee ugu dambeysay baan hablihii ku idhi, "Hablow, anigu raggan la aqoon maihiyo, qofka ugu aqoonta yar baan. 2 minit dhegihiinna ma amaahin karaysaan? 2 minit dhegihiinna may amaahin karaysaan?" Deedna hablihii waxay yidhaaheen, "2 minit baad seegaysaa, iyadda waxaanu ku amaahin karaynaa." Ardayda waad iska garanaysaayo.
War.
"Muddo badan baanu ku amaahin karaynaa, macallin, wax noo sheeg." Waxaan ku idhi, "Anigu wax badan idima sheegayo, laakiin waxaan doonayaa inaan shan qodob idiin sheego. Shantaa qodobna inaad xifdidaan ayaan doonaya. Qodobka koowaad, wanaajiya xidhiidhka idinka iyo Ilaahay idinka dhexeeya, iyo isla qodobkaa xidhiidhka idinka iyo waalidka idinka dhexeeya wanaajiya. Xidhiidhka idinka iyo Allah idinka dhexeeya iyo ka waalidka idinka dhexeeya." Kaasi waa pointiga koowaad baan idhi. Pointiga labaad in idiin sheegaya waxa weeyaan, habeenkii hadday idiin suuro gasho 8 saacadood seexda. Waa hadday idiin suuro gasho. Waxaad seexanaysaan 8 saacadood.
8 saacadood.
Qodobka saddexaad aan ardaydaa u sheegay waxay ahayd, biyo badan cabba, biyo badan cabba, maydhasho badanna sameeyo. Maalintii hadday kuu suuro gelayso inaad saddex jeer xataa maydhatid, maydho. Haddaad ka badin kartidna ka badi. Khudaartana cuna ayaan pointiga labaad ka dhigay. Khudaartana Cuna.
cuna.
Qodobka saddexaad waxaynu maraynaa qodobkii afraad baynu maraynaa. Qodobka afraad waxaan idhi, kalsoonida naftaada samee, kalsooni nafeed samee, naftaadana u noolow, noloshaadana fududayso.
Waa shantaa qodob.
Kalsoonida waa hal point intaasi. Kalsooni nafeed samee,
naftaadana u noolo,
naftaadana u noolow, noloshaadana fududayso. Qodobka ugu dambeeya waxaan idhi eed samaynaysaan, waktigaaga maaree, hadafkaaguna ha kuu caddaado. Waktigaaga maaree, Hadafkaaguna ha kuu caddaado.
hadafkuna ku caddaado. ku
Intaa yar markaan idhi, anigu waan iska tegey. Safar baan magaalada ku haa, magaalada deganaa may hayn. Waan iska imid. 2016kii bay ahayd. 2017kii ayaanu mar labaad seminaarka qaybtii dambe noqonnay. Isla ardaydii oo markaa ay ka baxeen qoladii form fourka ay dugsi sare u haayo oo form four cusubna soo galeen, form one cusubna soo galeen baanu u tagnay. Ardaydii ayaa markaa anigu mawduucan aan qaatay psychological Aha, educational psychology aan qaatay.
education.
Dabadeedna macallinku inta badan markuu galaaska ku jiro Inta badan ardayda xaaladooda waanu yaro fiirfiiriyaa oo u fiirsadaa. Waxyaabahan arkay waxaa ka mid ah 400 ee hablood ayuunbaa waxaan arkay inan Axmed Shaakir wejigeedu nuurayo.
Hablaha kale ka iftiin.
Hablaha kale ka iftiin badan. Aad u nuuraysa inantaasi. Waan yaabay, nuur aan caadi hayn oo wejigaaga inantaasi. Markaynu sida caadiga ee bini aadamka u qiimayno, hablaha kale haddii qurux la eego inan madow xigtaabahay. Ma garanaysa?
Maarin.
Ha, maarin dhalaal xigidii la sheegi jiray bay ahaydoo inan dee qurux lagu tuhmi karaba may ahayn. Haddii ay noqoto bilic iyo waxay dadku xidhaanna, inanta ugu yaro dharka liidato oo duruuf baaba ka muuqatayba, laakiin waxay ummadda kaloo dhan kaga duwanayd wejigeedaa dhalaalayay, iftiinaan caadi ahaynna way lahayd. Ardayadii uun baan yaabay, waan u fiirsaday, wejigeedii baan eegay, deedna waan u yeedhay. Seminaarkii markaan dhammaan u yeedhay, waxaan ku uhi, adeer, 400 ee hablood, hablo badan oo kaa nolol sarreeya way jiraan, laakiin weli maan arag arday sidaa wejigiisu u nuurayo. Maxaad samaysay? Waxay tiri, macallin, seminaarkii hore shan qodob baadna siisay. Anuu markaa wax weyn buu maan arkay, hadalka waan iska tuuray markaasoo, ma garanaysaa? Hadalka waan iska tuurayuuno wax weynba Umaan arkayn.
Umaad arkayn.
Waxay tiri, macallin, seminaarkii hore ayaad shan qodobna siisay.
Sanadkii hore.
Sanadkii hore 16-kii. Noloshaydii un baan hadalladaadii ku apply gareeyay, bay tiri. Deedna waxaan ku uri, yaa anigii baa fahmi waayey, anigii baa fahmi waayey say ugu apply garaysay. Deedna waxaan ku uri, adeero, sideed u apply garaysay? Way ardaydu qaarkood ba aad u maskax badan, nolosha wax kastoo loo sheegana apply garayn kara. Waa qisadaynu doonayno inaynu TV-ga ku duubno. Waxyaabaha igu kalifay inaan duubana ardayadii oo dhowaan ila soo xidhiidhay weeyaan iyo nolosheedii.
Waxaad ii sheegtay ardayda sini ku tiri Arrimaha ay kusoo sheegtay, kula soo dardaarantay.
Ha. Ardayadaasi Haa, dardaaran fiican bay soo siisay. Waxaan ku odhaniyo, waxaa laga yaabaa jidkii beriga aad martay arday badan oo noloshu maanta noocaagiya oo sidaadii u sugan baa jira. Waxaa laga yaabaa inay faa'iideeyaane.
Qisadaada ma sii daaya.
Qisadaada raalli ma ka tahay inaan duubo oon TV-ga ka duubo? Waxay tiri, niyow, anugu qisadaa maan jeclayn la duubo, laakiin maadaamood iga codsatay waan duubaynaa, hase ahaatee shuruud bay wadataa, bay tiri.
Qisadan.
Haa. Shuruudday wadataa, anuu qisadaa inaan cibaado ka dhigtaan doonayaa, bay tiri. Saasay ila hadashay. Maadaamaan cibaado doonayo, anigii Allown inay noo dhexaysaan doonayaa, bay tiri.
Way shuruudaha ku xidhay maxaa ka mid ah?
Shuruudaha igu xidha waxaa ka mid ah inaanan magaceeda sheegin. Inaanan magaceeda sheegin.
Aanad sheegin.
Waxaa kale igu xidhay iskuulkii qisadaasi ka dhacday inaanan sheegin.
Inaan sheegin.
Waxay igu xidhay iyada lafdigeeda iyo waxa weeyaan maanta xaaladaha de wax qofka si loo fahmi karaba.
Inaad si dadban uga hadasho.
Inaan si dadban uun qisadu ina ka sheekeeyo mooyaane, inaanan iyada marnaba.
inaad afaaro kale iyo
Waayo waxay tiri, noloshayda waxaan ka baqayaa hadday dadku i bartaan oon caan noqdo in barakadu iga baxdo. Marka waxay tiri, qisada ma faa'iidadeeda mise anigu waxba kuma jiro, bay tiri, macna kuma jiro.
Qisada faa'iidada laakiin.
Laakiin qisada faa'iidada dadka waad u faa'iideynaysa. Qisadii baynu doonaynaa inaynu bilowno hadda.
Iyo waddanka joogtay inaad sheegin.
Waxaasoo dhan way igala soo dardaarantay. Waxay tiri, waxaasoo dhan anigu uma baahni, bay tiri.
Way qisadan gudagelina macna.
Qisadeen gudagelayna. Ardaydii baan ku uri, haddama sideed noloshaada u apply garaysa? Waxay tiri, macalin, erayadaadna siisay unbaa noloshaydii ku apply gareeyay, bay tiri. Oo sideeya? Waxay sameeyey, bay tiri, markii koowaad beri waxaan ahaa, bay tiri, xaafaddan yaraan kasoo jeedaa, bay tiri. Carruurtaydu waa 14 ciyaala, bay tiri. Anaa ugu weyn, bay tiri. Hooyadii quraac bay iibisaa, bay tiri. Aabbahayna wuu xanuunsanaya. Guri basa ayaanu ku jirnaa, guri basa ayaanu ku jirnaa. Jagada gurigaasi ka dhisay anna kuma lihin, bay tiri. Jagada gurigaasi ka dhisayay anna kuma lihin. Waxay tiri, anigoo duruufta in noocaa lee ku nool, haddana noloshu imay fadhiyin, bay tiri. Waxaan uga jeedaa noloshu imay fadhiyin.
Noloshayda umaan noolayne, dadka kalaan noolaa, bay tiri. Inanta asxaabtayadii hadday soo iibsatay, bay tiri, cabaayad yar, hooyadayo quraaclayoo garanaya ayaan dhahay, ilow ilow cabaayada 20-ka dollara keen. Waalidkuna waa dad fiican, way soo amahataa, bay tiri. Haddana inan kalaan kaba ku arkaa, bay tiri. Kabii baan idhahaa halkaa dhig. Noloshaydii qof iswaayey ayaa noqday, bay tiri. Dabadeedna marka santaa erey noola dardaarantay, noloshaydii baan ku ablaagareeyey, bay tiro. Waxaan ka bilaabay marka hore maalintaa wixii ka dambeeyey 8da habeennimaan seexdaa, bay tiri. Waqtigeedii bay toos iiga sheekaysa. Waxaan ku idhi welibana sin dadka ula wadaagno, bal noloshaada dee wixii qarsoonun mooyaane, Haa, inta laga sheekeyn kara ka sheekee.
Bal wixii kale inooga sheeg.
Inta laga sheekeyn karo bal ka sheekee. Ardaydaas waxay tiri 8da habeennimo ayaan seexdaa, bay tiri. 8 saacadood baan hurdaa, bay tiri. 4ta habeennimaan kacaa, bay tiri. 4ta habeennimo waxaan kacaa, bay tiri, anigoo farxaddayda iyo raynrayntayda iyo damaashaadkayga iyo noloshan ku jiro Ilaahayaa ku keenaya, bay tiri. Cadaygaygaan qaataa, waan iska cadaydaa, bay tiri. 4ta markaan sidaa u cadaydo een weysaysto, waxaan sameeyaa, bay tiri, salaatuleyl baan tukadaa. Salaatuleylkaa markaan tukado, Ilaahay baan taleefon u diraa, bay tiri. Berigii hore bini aadankaa igu weynaa, bay tiri. Maalintaa wixii ka dambeeyey dee Ilaaha khasnadihiisu fara badan yihiin ayuun baan gacanta hoorsadaa, bay tiri. Hal ducaan anigu samaystaan ku celceliyaa, bay tiri: Allaahuma yaa muqayir alaxwaal qayir xaali ilaa axsan xaal. Ilaaha xaaladaa badbedelow, xaaladayda waxaad u bedeshaa sida ugu fiican u bedel.
xaaladaha
4tiyo barhka markan gaadha, bay tiri, berigii hore hawsha guriga ay dhibi jirtay, bay tiri ardaydaasi. Hawsha guriga ayay dhibi jirtay. Hawsha guriga waxay dhibi jirtay, bay tiri, haddii koobkaa la igu yidhaa soo jeedi, 8 hablood baanu walaalano, heblaayaba oo diraan oran jiray, bay tiri. Nolosha fududaysaad nagu tiri, bay tiri, nolosha Fududaysta.
fududaysa.
Waxay tiri gurigaba cishaayigana anaa qooshka usii garaaca, 4tiyo barhkana iyagoo hurda ayaan dhammaan quraacdana diyaariyaa, shaahana diyaariyaa, bay tiri. Ilaa ajar baan doonayaa. Maan tukan jirin, bay tiri, salaada ardaydaas. Salaada maan tukan jirin. Maalintaa wixii ka dambeysay sijaayad baan samaystay, bay tiri. Sijaayadan ku tukado iyo kitaab qur-aana ayaan samaystay. Salaada subax marka meeshaydaa ku tukado, xisbi qur-aanaan akhriyaa, bay tiri. Xisbigaa qur-aanka ah markaan akhriyo, waan dee iska quraacdaayo, waxa weeye quraacdaydiiyo anigu waan diyaarsadaan quraacdaa. 30 minute lixda xiise ama toddobada xiise igu soo waajahan ayaan isha mariya. Macallimiintu bal inay exercise ga rabaan, inay wax kala jiraan ayaan mariyaa, bay tiri. Sidoo kale mobile baan sitaayo, mobileka berigii hore TikTok aan isticmaali jiray, bay tiri, ama Facebook aan isticmaali jiray, ama waxaasaan isticmaali jiray, adiguba aaladahaasaan dee isticmaali jiray. Hadba wixii xilligaa jiray. Dabadeedna waxay tiri imaka YouTube-ka wax kaleba kuma qoree, ciwaanka macalinka qoraa, bay tiri, casharka ciwaanka la ii dhigi doono maanta la ii dhigay ayuun baan daawadaa, bay tiri. Tusaale ahaan physics baan dhiganayaa, density baan halkaa ku qoraa, bay tiri. Density markaan ku qoro, maanta oo dhan baan eegaa, bay tiri, densityga oon eegaa oon eegaa oon ku faa'iidaysta. 6da markay gaadha, bay tiri, berigii hore noloshayda maadaamaanu kalsooni qabin, ardayda kalean baska la raaci jiray.
Way ku dayin jirtay.
Haa, waalidkayna waan cislayn jiray, bay tiri. Maadaamaad nagu tiri kalsooni qaba oo naftiina u noolaada, waxaan idhi waniyo $10-kan reerka miyaan waxbu taray? $10-kan baska ku raacaysaa, reerkiinu waa dan yare.
Meel wuxuu tari.
Miyaan waxu taray? Dabadeedna Go'aan baan qaatay inaan soo lugayo waxbarashadii. Berigii hore nusa saaco aanay waalidkay awoodeyn ayaan soo qaadan jiray, bay tiri. Go'aan kalean gaadhoo ah waa nus saacaa laftiisu dhaqaalaha reerka miyaanu waxu biiri karayn, nus saacaa laftiisu dhaqaalihii reerka miyaanu wax ku dari karayn. Caagad weynoo biyaagun baa soo qaataa, bay tiri. Laba kabo berigii hore waxaan isku mashquulin jiray saaxiibadaa maxay xidhantay huudheerkaan tegay, bay tiri ardaydaasi. Laba kaboodoo buudhaan ka soo iibsaday, bay tiri. Laba kaboodoo buudha ayaan ka soo iibsaday.
Aan ka soo
Lixdoo buura aan ka soo daayaa, bay tiri. Iskuulku aad buu nooga fogay, bay tiri. 45 minit bay aan soo socdaa, bay tiri. 45-kaa minitba erey baan ku celceliyaa: waad guulaysanaysaa, waad guulaysanaysaa. Hididiila ay gashay, bay tiri. Iskuulka waxaan imaadaa, bay tiri, 6:45. 6:45 markaan imaaday iskuulka, waxaan ka soo horeeyaa, bay tiri, ardayadaasi ardaydii baska lagu keenay. Waxa intaa ii dheer, bay tiri, berigii hore labada habeennimaan seexan jiray, bay tiri, oo waan soo jeedi jiray. Iminka maadaama 8 saacadood soo seexday, macallimiintii baan jeclaaday, bay tiri. Awal hore macallinka waan karaahsan jiray, bay tiri. Macallinku markuu soo galo, ilaa anigii baa isku buuqsanay, waxaa loo dhan soo jeeday, macallin walba waan karaahsan jiray. Ruuxan yaa ka hor dhaqaajira oran jiray, ma garanaysa? Macallin walba waan karaahsan jiray, bay tiri. Macallimiintu unbaa jacayl aan caadi ahayn laga dhex dhiga, bay tiri. Maadi kasta waan jeclaadaa, bay 10-kii maadaba ee secondary-ga lagu dhiganayay, form four baan ahaa markaasoo, si aan caadi ahayn baan u jeclaaday, bay tiri. 10-kii maadaba macallin waliba markuu ii soo galo, ardayda berigii hore wax weyn baan ka soo qaadi jiray, bay tiri. Ardayda berigii hore wax weyn ayaan ka soo qaadi jiray. Maanta ardaydu inay kuraas yihiin, inay miisas yihiin, inay albaaba yihiin, inay daaqad yihiin, waxba kama soo qaada, bay tiri. Naftaydu maanu noolaada. Ardaydaas waxay tiri macallin kasta dantaydaan ka raacaa. Xidhiidhka naga dhexayn jiray berigii hore macallimiintu, mararka qaar baan xataa dee xidhiidhka naga dhexeey baa fahmi la waayi jiray, bay tiri. Iminka xidhiidhkii macallinkaa fahmo, macallinka waxaa naga dhexeeya wax la yidhaha subject friend. Macnaheedu macallinka subjectgaa uu dhigay unbaa naga dhexaysa. Danaysataa noqday, bay tiri. Ergaas isticmaashay. Waxay tiri waxaa noqday danaysato. Berigii hore dantayda waan ka baqan jiray, laakiin iminka danaysataa noqdo, macallinkaa waxa aqoon ku jirtaba inaan ka qaato maan hamiyayaa, bay tiri. Hadduu ofiska ku jiro macallin, halkan ayagu yara adag. Hadduu galaaska ku jiro waan weydiinaya. Berigii horena waxaa igu adkayd inaan macallin su'aal weydiiya, bay tiri. Ardaydu way ka baqaan inta badan macallinka Axmed Shaakir inay su'aalaha weydiiyaan.
Waar waar.
Anigu, waxay tiri, gacantu bay taaganba, ardaydii bay karaasatay, bay tiri. Arday laftigooda gacanta naga deji, waa naga deji, aan wax kaa dhig. Ata qaar waxba u dhiganaynba ayaa inantaa faa'iidaysanaysa, oo iyagu dee noloshii waxay ku noloshii hore ku nooleed qaar ku nool ayaa karaahsanaya imaka inay macallin su'aal la weydiiyo.
ayaa
Ma garanaysa maxaad waqtiga nooga ridaysa, ma garanaysa?
Waqtiga ridaysaa.
Dabeedna ardayda waxay tiri kowda markay 12-kana la soo dayn jiray, bay tiri, iskuulka 45 minit oo kalaan soo socdaa, bay tiri. 12-ka iyo 45 ilaa 1:15, 30-kaa minit waxaan qorshaystay in haddii salaad laygu leeyana aan tukado, haddii dee wixii aan cuni karana aan cuno. 2 saacadood oo kalean haddana seexdaa, bay tiri ardayda. 1:15 ilaa 3:15, anigoo haddana qoslaya oo faraxsan oo nololkii waxaad nagu tiri, bay tiri, dhowr jeer maydha.
Ilaa
Mar kastoon seexanayana waan maydhaa, bay tiri. Mar kastoon soo toosayna waan maydhaa. Mar kasta bini aadamkana waxaa loogyahay mar kastuu maydho culays baa ka dega. Hadduu maydhaba culaysyo fara badan ayaa bini aadamka ka degaya. Waxay tiri berigii hore maydhashadu way igu adkayd, laakiin maanta maalintii waxaa laga yaabaa inaan 7 jeer maydhan karo. Ardaydaas waxay tiri afarta marka la galo, afarta markay bilaamato ilaa 4:20 jimicsi yaroo physical ah ayaan bilaabay, bay tiri. Guriga dhexdiisaan carcararaa, bay tiri. Waxaan ku guriga dhexdiisa ayaan carcararaa.
Ayaan Wareegaa u jir carara.
Afarta iyo markay gaadhay intaas ilaa shantana Waxaan samaystay, bay tiri, 10 minute oo albaabadu ii xidhan yihiin oo la yidhaa 4:30 ilaa 4:40 oo hooyada shir jaraa'id la qaato oo albaabadu u xidhan yihiin. Hooyaday ma garanaysaa?
Shir albaabadu Way.
Ayaa shir albaabadu u xidhan yihiin. Dabadeedna maanta oo dhan baan uga sheekeeya caqabadii nolosha. Hooye, maxaa tala haysaa baan ku dhahay, bay tiri. Dadkeenu imaka way waalidka way yaraystaan. Waalidku waa dadka ugu talada muhiimsan weeyaan. Ardaydu inta badan waxaa laga yaabaa inantu ama inanku inuu saaxiibkii talada ka qaato, qof aan waxbaba ku kordhin karin oo la mida isaga inuu ka qaato. Ardaydaas waxay tahay noloshii oo dhan waa bedelo. 10 minute hooyadii waxaan ku uri maalin kasta 10-kaa minute umaan hooye kaaga martay ahay, 10-kaa minute, 10 minute oo kaloo nafteyda kula sheekaystaan samaystay, bay tiri.
Waa 20-kaa minute.
Haa. 10 minute oo kale oo nafteyda kula sheekaysto, meel yaroo farsamada gacanta laga dhigto ayaa noo dhaweyd, bay tiri. Berigii hore badooni baan moodi jiray in la gala, bay tiri.
Farsamada gacanta.
Hay, farsamada gacanta la galo badooni baan moodi jiray. 5ta ilaa 6da waxa lasoo xayeysiiyey xinne, 6da ilaa 7dana waxa lasoo xayeysiiyey meel yaroo dawaara habeennimo ayaa la dhigi jiro, hay'ad yar baa ka mas-uulahayd, bay tiri. Dabadeedna xinihii markii lasoo xayeysiiyey, may waxay igu tiri 6da ilaa 7da ayaana qaldina, make up yar baa lasoo xayeysiiyey, bay tiri. Waxaan yar dumarka isku qurqurxiyaan barashadiisa. 5ta ilaa 6dana xinaa lasoo xayeysiiyey, bay tiri. Labadaa markii lasoo xayeysiiyey, Khamiistii iyo Jimcaana 3 saacadood oo gelinka horaa oo dawaara ayaa meesha laga baranayaa, bay tiri. Dhammaantood waa wada free, bay tiri. Saddexdii course waan isqoray, bay tiri. Xiniina waan isqoray.
Dawaarkan isqoray.
Makeupkii waan isqoray, dawaarkiina waan isqoray, bay tiri. Saddexdiiba markii aan isqoray, waxaa dhacay, bay tiri, ardayadaasi maalin walba noloshaydii 24-kii saacadood saasaan usoo wareejiyay, bay tiri, macallin.
Life cycle caadi.
Ha, inaa kusii tiigaalinay. Ma garanaysaa? Noloshaydii saasaan usii wareejiya. Sanadkaa maxaa kuu kordhay baan idhi. Bal isqiimeeyo. Sanadkaa Intii taladii aad qaadatay kadib maxaa kuu kordhay?
Maxaa ku kordhay?
Waxay tiri 6 bilood bay ku qaadatay inay dawaarkan iyo xinahan iyo makeupyadan samaystaa, bay tiri. 4tii ilaa 6dii fursad shaqo ayaan gurigeyga dhexdiisii ka samaystay, bay tiri. Fursad yaroo shaqo ayaan samaystay, bay tiri. Fursaddaa shaqee samaystay waxa weeyaan, bay tiri, xinihii iyo dawaarkii baan ku shaqaystaa, bay tiri. Gebiga xaafaduba aniga xinaha kuyuga soo gashaa, bay tiri. Islaamaha iyo waxa weena reer waxa weeye iskuulkaygii dhammaa ayaa intan u tegey ayaan ku niyo dawaar baan samaystay, galaas galaas baan u maray, ma xishoonaya, bay tiri. Imaka danaysataa noqday, bay tiri. Imaka waxa weeyaan imaka ma xishoonaya, bay tiri. Berigoon waan caqabadaha waan ka yara xishoon jiray, waan baqan jiray, bay tiri. Maadaama igu tiri dantaada raac, galaas iskuuladii iskuulkii baan galaasyada dhan soo wada maray, bay tiri. Waxay tiri waxaan iyo dawaarkaasaan samaystay. Dee waxa weeyaan qofkii dalad loo talayo, qofkii hawl kale loo talayo, Qofkii magaranaysa programka halayla soo xidhiidho.
soo xidhiidho.
Arday wanaagsan bay ahaayeen, bay tiro, way wada yimaadeen. Reerkaygii baa jago u iibiyey, bay tiri, imaka 6 bilood gudahood. Reerkayagii jagaan u iibiyey. Maanta laakiin caqabad weyn bay haysata, bay tiri. Maanta laakiin caqabad weyn ayay haysata. Adeer, maxaa ku haysta? Wasaaradda wasaaradaha ka mid ah ayaa hay'ad lagu attach gareynaya qof farsamada gacanta wax ka garanaya. Xilligii Siinaaya ahayd markaa xilligaasi.
Waqtigaas.
Dalku iska nimcaysnaa beriga. Dabadeedna inan isu duwe ah markaasoo wasaaradda haystay oo isagana aynaan doonayn inaynu magaciisa xusno oon xikmadi ku jirin ayaa inantii ku adkeeyey. Aad buu welibana ugu adkeeyey inankaasi.
Wuu la meeraystay.
Ha, wuu la meeraystay. Sideedabana, Axmed Shaakirow, waxyaabahan u fiirsada waxaa ka mid ah innaka madaxdeenna qofba qofku ka hooseeyo wuu ka kibir baday.
Absolutely, waa run. Xaqiiq wey, waa xaqiiq.
Waxaan isiri talo maala waxa weeyaan talo ma culayska saaranba. Imaka haddaad wasiiru gashid, si wanaagsan buu kuu soo dhaweynaya. Haddaad guddoomiye degmo oo dowladda hoose u gashid, si fiican buu kuu soo dhaweynaya. Madaxa qorsheynta dowladda hoose maad soranaysaa u gal, 6 bilood buu kula meeraysanaya. Ma garanaysa? Haddaba waa madaxa qorsheyn, ma garanaysa? Waa halkii ugu hooseysay ee dowladda hoose ee, ma garanaysa, la bahlaynayay. Xafiiska maayirka inaad gaadhid baa ka fududaanaysa. Ma garanaysa? Inankiibaa markaa Inantii oo ooyeysa oo dee danyar oo markaa lacag yar baa la qaadanaya hay-addii oo Inantaasoo haa dhowr boqol oo doolar baa lagu kabayay.
Ay bixinaysa.
Inantaasoo lagu attach gareynaya hadday payrollka soo gasho, shardigaasaa lagu xidhay. Dabadeedna inantiiba arrinkiibay soo fahanto, ilan iminka danteeda ay garanaysaa. Waxaan ku idhi, "Adeer, wasaaraddu waa wasaaradee?" Deedna ardaydii waxay igu tiri, "Wasaaraddan u baahanay waa wasaarad heblaayo." Wuxuun baa ku idhi, "Alxamdulilah." Deedna way yaabtay. Waxay tiri, "Maxaa dhacay, macallin?" Marka wasiirkan aanu saaxiib ahayn. Wasiirka ayaanu saaxiib ahayn. Dabadeedna bal Ilaahay amarkiisana wasiirku maalintaa gobolka aanu joognay ayuu kormeer ku marayay. Iyadaa dee bare ka badnayd. Iyada iyo aad u bare ka badnayd. Deedna waxaan ku yidhi, "Inoogey." Way iga shakisato. Dadku waxay moodaan macallimiinta dad yaroo masaakiin oo dee waxba aan dadka ku xidhnayn oo ma garanaysa waxba aan dhamayn karin, ma garanaysa, oo dee waxa weeyaan ayuunbay dee ardaydu aaminsanti masaakiintu macallimiinta inay dadka ugu liita dee, ma garanaysa, Bulshada yihiin.
Ducafada. Ayay moodayaan.
Bulshada yihiin. Laakiin dee inay xidhiidho badan samayn karaan oo dee dadku dee bulshadii la mid yihiin.
Bulsho dhow
Inay bulshadii la mid yihiin.
War war.
Hayo, dee berigan yaryareen waxaan moodi jiray xataa inaan macallimiintu waxba cuninba, ma garanaysa. Dabadeedna wasiirkii baanu xafiiskii gobolkaas isagoo joogaan ugu galay. Inankii isuduwaha shakiyo uu naga soo dabagalay.
Muslim malaa dee.
Dee malaa waabay kaa dabararayo, way kugu diri. Aniga markaa xikmadii igu jirtay inaan inankaa ku diraa.
Ma jirto.
Isaga laftiisa waxaan aaminsanay duruufta inantan haysata mid ka adag inay haysataa suuragalaba.
Macquul ah.
Ah, isaga laftiisa duruufta inantan haysata mid ka adagba inay haysato. Wasiirkii baa igu yiri, "Waaryaa Xamse, war waan kuu baahnaa, waar iska waran." Waar waxaan ku yidhi, "Waaryaa, war waxaa ka bax." Wasiir, maxaad leedahay? War waxaa ka bax baan ku idhi. Anigu wasiirku eran maayo, hebelow baan ku idhi, hebelow, wasiirnimadaadu waxay sharaf leedahay markay danyarta gaadho adeegaagu.
Waa run.
Inantii baan hawsheedii uga sheekay. Waxaan ku idhi, "Inantaa haddaad maanta qori weydid shaqada, dib dambaysa teleefonkayga ha soo garaac."
Sheega mayno.
Markaasuu, "Waa niyow, dhowr sanana ismaynu arag. Ninkaaga dabeecadda xun ma garanaysa, ma garanaysa, waa niyow, dhowr sanana ismaynu arag."
Xaalka deji.
Dee xaalka dejiyo.
Hay.
Dee iswaraystaan islaayo maanta casuum baaban islahaabee. Intaad igu casuumid xataa casuumad kaagama baahni baan ku uri. Casuumad xataa kaagama baahni. Waxaad aniga igu casuumi leed xataa inantaa u siisii, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa casuumadeeduna $100 qaadan lahayd. Inantaa 100-ka doolar dhiibaan anaa uga tanaasulay.
Iyadaa u baahan.
Iyadaa u baahanay. Anuu ma baahniye. Ma garanaysa? Dabadeedna inanta xog hayntina macallin baanu ahaa.
Meesha fadhidaba.
Ah, meesha fadhida. Waa meelaha macallimiinta ku fiican yihiin. Garanaysa?
Waar waar.
Xafiisaanad gelayn oo cid kaaga horreynayni Ma jirayso oo macallinku waa dee bulshaawi.
Ma jirto.
Dabadeedna inantii buu ku yiri, "Soo tan heblaayadii maalin walba nagu wereerisa, macallin Xamsa ay macallin hayo, waxa weeyaan dee heblaayo ma waxba qori karaysaa?" Ma ku haddana amar ka sii. Heblaayo inantaa shaqaale. Dabeedna markiiba warqadii ayay qortay.
Ay qortay.
Inantii subaxii baa indhaha Hay'addii shaqaalaa laga qaaday, payrollkii kaadhkeediina la siiyey.
laga qaaday.
Inantaasi maanta waa 10 sano kadib shan guri bay magaaladii ku leedahay.
2025.
Ha, shan guri bay dhisatay. Waddan aanan xuseyn oo way igala soo dardaarantay.
Waa tii kor dardaarantay.
Ma garanaysaa?
Waa run. Way joogtaa.
Oo dibadda ayay joogtaa.
Way joogtaa.
Afar wiil bay leedahay.
Maasha Allah.
Noloshay ku nooshahay inantaasi. Maalintii dhaweyd way la soo hadasho, waxay tiri, "Macallin, maxaan kuugu soo abaalnaqaa?" Deedna erey baan ku odhi, waxaan ku odhi, "Innamaa nudcimukum liwajhi illah, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura." Anigu maanta wax allaalo waxaan kaaga baahanay ma jirtaan ku odhi. Laakiin masaakiinta ogow, masaakiinta noocaagii oo kala ah maalintii Ilaahay aniga ii kaa soo diray, dad badanoo maanta liitaa jira eh ogow. Qisada nuxurkeeda maxaynu uga jeednaa haddaba?
Hay'addii may raacday inanta marka?
Haa.
Hay'addii way waaga.
Hay'addii way raacday, hawsheedii way dhammaysatay. Inantaasi maanta waxay ka mid tahay dee hantiilayaasha.
Maasha Allah.
Way ila yara kaftanta, waxay tiri qoyskii baa iga yara burburay. Ma garanaysaa? Qoyskii ayaa iga yara burburayo.
Ayaa
Dhalinyarteennan iyo dambe waxaad moodaa in inankana lala soo dardaarmo, la yidhaa inantaas iska ilaaliyo, is adkee. Ma garanaysa?
Nin raga noqon.
Ha, nin raga. Ma garanaysa? Inantana hooyadeed la soo dardaarantoy tiraaho waxa weeyaan nayaa nacasiyo doqoyaan lagu barin. Laba qof oo midba mid iska ilaalinaya gurigii ku wada nool. Halkay ahayd Ilaahayna Qur-aanka muxuu ku sheegay? Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Markii guurka laga hadlayay waxaa la yidhi dumarkiinu hubaydii yihiin, idinkuna hubaad u tihiin. Hugu waa maxay? Dee waxaynu xidhanne ina asturaya quruxda badane ina, ma garanaysaa?
Dharka la xidhay.
Ayaa laga hadlaya. Ardayada qisadeeda waxaan u fiirsaday arday badan oo ardayada lamidaa jira Oo duruufaan maanta ku nool.
oo duruufaha maanta ku nool.
Sababtaynu barnaamijka u duubaynaana, aynu qisada aadka u dheeree waqtiga dheer qaadatay u duubaynaana, waa hal xikmadu.
qisadan dheer aan u duubaynaa,
Ardaydeenna inta badan qeybta psychologyga, macallimiintii imika dhammaan barnaamijyadaad qabato oo dhan waan wada dhegeystay. Ilaa hadda barnaamij maan arag qeybta psychologyga Ka hadlaya.
ka hadlaya.
That's why ba anigu waxaan isiri barnaamij macallimiintii hore ka duwan oo qeybta psychologyga ka hadlaya la hadal.
la kaalay
Maalinta ardaydii sidaa igu tiri, waxaan bilaabay inaan akhriyo bugaagta psychologyga. Hal mawduuc baan qaatay.
Adiga ma kama
Anaa qaatay mawduuca. Mawduuca waxaa la yidhaahaa "Psychological and Social Challenges that cause the high school students or university to lose motivation", caqabadaha nafsi iyo bulsho kuwaasoo keena in ardayda dugsiyada sare iyo kuwa jaamacaduhu ay ka niyad jabaan waxbarashada dalka. Qisadiina, saxafi Axmed Shaakirow, halkaasay nagu dhamaatay, insha Allah.
Waana inantaa maanta nolosha
Waana inantaa maanta nolosheeda u kala fadhido ee sida fiican runtii nolosheeda u maaraysatay. Ilaahina subxaana watacaala sabab aniga iga soo dhigay, lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun min xumri nacam. Laa taxqiranna min almacruufi shay.
Waxaa jira arday badan iyagoo waayaha iyo duruufaha kusoo koray. Macal, waxaan doonayaa bal inaan ku weydiiyo muxuu yahay nuxurka qisadani?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, saxafi. Nuxurka qisadani waxa weeyaan caqabadaha ardaydaasi dareemaysay caqabado lamida ayay maanta dareemaan ardayda Soomaaliyeed si guud ee ku jira dugsiyada sare iyo jaamacaduhu. Waa xaaladda la yidhaha welibana xaaladda qofku uu aaminsan yahay in bulshadoo dhani isaga u soo jeedo oo isaga raadinayso. Qofka dhalinyarta ee maanta dugsiga sare dhigta, inan ha noqdo ama inan ha noqdo ama jaamacadda dhigta, talooyin kooban baynu siin lay si noloshiisa uu wax uga bedelo. Talada koowaad aanu siin lay waxa weeyaan wanaaji xidhiirka kuu dhexeeya adiga iyo Ilaahay. Bini aadankeenii maanta, Shaakirow, waxaa dadkeennii ku weynaaday quluubtooda bini aadankii, waxaana ku yaraaday quluubtooda Ilaahay. Taasi waxay keentay qofka mar walba cid baa ku weynaanaysa. Haddii qalbigaaga Ilaahay ku wen yahay, bini aadanku waxba kuma noqon karaan. Haddii qalbigaaga bini aadanku ku weyiinna, culays bay laabtaadu dareemaysaa, waayo bini aadanka ma raali gelin kartid. Runtii markaa ardayda Soomaaliyeed waxaan leenahay kalsooni muujiya, kalsooni muujiya, danaystayaalna noqda sida ardayada Sida ardayada waxaynu leenahay danaystayaal noqda.
Oo qodobadii harsanaa.
Ardayada welibana qisadeedii waxaan ka ilaabay, waxay tiri berigii hore dadkoo dhan baan u furfurnaabay tiri, oon wada dhex geli jiray. Maalintii talada ay siisay, laba habloodoo hareeraha iga xirgi jiray ayaan fariinoo dareemay tiri.
Isku galaas ahayd.
Haa. Waxaan ku idhi, heblaaye, ma intaynu halkan joogno mise markaynu aan gurigii tago? Gurigii markaan tago xataa teleefonkayga kaa qaban maayo haddaad soo garaacd.
Hablee baa la yaabay, harmay waalatay, harmay dawaqday, war maxaa ku dhacay?
Stress baa.
Harmiyo talo ma garanaysa, war talo maxaa ku dhacay? Waxay tiri xataa taleefankayga idinka qaban maayo.
idinka qaban
Anigu danaysataa noqday bay tiri, danaysato ayaa noqday. Waxaa laga yaabaa iminka ninka siyaasigii markuu dankaa leeyahay
kaa duldhigaya dee
24-ka saacadood baynu kusoo garaaca laga yaaba. Dantiisii makaa fushaday?
Kuma yar.
Taleefonkaa qaban maayo. Waxaa la yidhaha intuu dantaa kaa leeyahay adna taada ka fushaa la yidhaha. Caqliga saliimka waxaa la yidhaha qofku garanaysa qofku adduunyadu waa mutual interest.
Waa run.
Waa mutual interest. Waxaan doonayay afar saddex tusaale inaynu kusoo gebagabayno barnaamijka Oo qisooyin koobana inay kusoo
oo qisooyin kala ah. Intaynaan qisooyinkaa gelin, macallin, waxaan jeclahay afartii shantii taleed inanta siisay bal inaad igu soo koobto 20 second.
Aad baad u mahadsan.
Shantii qodob si ardaydu u xifdiyaan.
Aad baad u mahadsantahay. Qodobka koowaad waxay nini xooji xidhiidhka Ilaahay iyo ka waalidkaaga. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, biyo badan cab, maydhasho badan samee, khudaartana isticmaal. Halka haddaynu yara tusaalaa ka bixino, iminka keliyaheenna kale nin digtoorana waa too waan ku garanayaa, keliyaheenna shaandho yar baa ku jirta. Shaandhadaa yar- Ha.
Nephron baa dhahaa.
Shaandhadaa yar waa shaandhada shaah oo kale. Shaandhada shaaha iminka marka shaaha lagu shubayo, haddii aan waxa weeyaan lagu shubin, waxa weeyaan la maydhin, dee waxaa dhacaysa way gufaysmataaba.
Waar.
Biyahan badan in lagu leeyahay cab.
Waa filtration.
Jidhkeennu waa sida gaadhigoo kale. Jidhkeennu waa sida gaadhigoo kale. Gaadhiga haddaan la biyeyn, friction baa dhaca physicska. Birihiisa way iscunaan. Haddii birtiisu iscuntana, waxaa laga yaabaa gaadhigii oo u baahnaa 1 litiroo biyaa inay $2,000 kaaga qaadato marka dambe qarashkiisu xataa koska. Qodobkaas waxaa la yidhaahaa cilaaqaadka, xooji xidhiidhka, Biyo badan cab.
biyo badan cab.
Qodobka kale ee muhiimka waxa weeyaan naftaada u noolow.
Halkaad leedahay danaysta noqo.
Ha, danaysta noqo. Danaysta noqo, dantaada cid kaloo kuu qaadi kartaa ma jirto oon adiga ahayn.
U noolow.
Sidoo kalena waxaad samaysaa
Hurdo buu kugu filan.
Hurdo badanna, 8 saacadood seexo. Waktigaaga maaree, hadafkaaguna ha ku caddaado.